Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Soomaali baan ku bilaabi doonaa maadaama marti badan ay nala joogto. Dadka reer Somaliland ee af Soomaali ku hadlaan ay u baahan inay ogaadaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Dr. Fakaru oo runtii ah tiimka hawsha soo abaabulay. Waxaa kaloona mahad celinayaa soona dhaweyneynaa martida kala duwan ee Itoobiya inooga timid, hadday tahay qonsuliyadda tiim ka socda, trainerska ama tababarayaasha iyo runtii bulshada kale kala duwan ee halka kasoo qayb gashay. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa agaasimayaasha qaranka, mas-uuliyiinta qaranka, bulshada kala duwan, macallimiinta, la tababarayaasha iyo cid kastoo runtii muhiim halkan nala joogta. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida Dr. Khaalid oo iga horreeyay sheegay, ka Jaamacadda Hargeysa aan runtii farxad weyn bay noo tahay, sharafna way noo tahay tababar noocan oo kale ah, qiimahan leh, muhiimkan ah, in runtii Jaamacadda Hargeysa qayb ka noqoto. Muddo badan baan soo wadnay runtii xiriirka iyo arrimahan tababarkan oo ILO runtii uu Dr. Fakaaduna wakiil ka ahaa. Muddaan soo wadnay in ay Jaamacadda Hargeysa runtii ka qayb qaadato tababarkan, ay kana faa'iideystaan macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo qaybaheeda kala duwanba xaqiiqatan. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan ay nala joogaan dhammaan dadkii ugu muhiimsanaa cayaanta ahaa ee tababarkan qaadan lahaa, oo ay ku jiraan macallimiin runtii Jaamacadda Hargeysa ka tirsan, oo runtii aan ka xusi karo Sakariya Mawlid, Cabdifitaax iyo Fu'aad iyo runtii macallimiin kale oo runtii fara badan oo iyaguna qayb ka ah, iyo dhammaan asxaab kaloo fara badan oo halkan joogta oon arko oo ka kala socda qaybaha kala duwan xarumaha qaranka. Dhammaantood waxaan leenahay runtii kusoo dhawaada tababarkan oo runtii noqon doona tababar practical ah ama si toos application ah, oo ah wixii la baranayay iyo aqoontii oo aynu u bedelayno mid toos ugu xidhan shaqada iyo wacyiga suuqa yaalla. Marka runtii waa tababaran isleeyahay waa tababarada ugu muhiimsan ee ay tahay runtii in la kordhiyo. Marka adduunyadu waxay u guureysaa dhinaca in aqoontu xaqaa'iqi u dhawaato, kana turjunto wacyiga dhabta ah ee lagu shaqayn karo, wax lagu qaban karo, ummadda lagu bedeli karo. Runtii marka ILO waan ku faraxsanahay runtii barnaamijkan inaan ka wada shaqeyno. Waana sii socon doonaa, batches ama qaybo kala duwan buu yeelan doonaa oo runtii macallimiinta, ardayda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadaba aan ka wada qayb qaadan doono. Runtii taas waa farxad guud, waana ku faraxsanahay hawshaas. Cid kastoo ka qayb qaadanaysa runtii waxaan u rajaynaynaa 10-ka maalmood ilaa 3da bisha inay runtii si wacan uga qayb qaataan, kana faa'iidaystaan, hadhowna mustaqbalka insha Allah ay uga faa'iideeyaan inay ummadda iyo qaranka wax ugu qabtaan. Maadaama dad badan oo kale ajaanib ay nala joogaan, waxaan jeclahay inaan kusoo dhawaado inaan luqadda Ingiliishkana xog yaro kooban ku bixiyo. Distinguished guests, representatives of the International Labour Organization, government officials, esteemed colleagues, trainers, and participants, ladies and gentlemen, dear morning and good morning. It's my pleasure to address you today at the opening of the ILO Start and Improve Your Business Training of Trainees program at the University of Hargeisa. We believe that human resource development is a vital for national development. Strengthening the capacity of academic staff, trainers, and professionals is essential if higher education institutions are to respond effectively to the needs of the country and the society. Our academic programs must be relevant, responsive, and aligned with the realities of the labor market and the broader development agenda of Somaliland. As a Vice President for Academic Affairs at the University of Hargeisa, I place a strong emphasis on ensuring that our academic programs remain demand-driven, our lectures and support staff are excellent, and our students are prepared not only as a job seekers, but as a job creators. Initiatives such as this Start and Improve Your Business Training of Trainers play a critical role in building this competence and in making our graduates competitive in today's challenging job environment.
We are particularly pleased that four of our academic staff members have qualified to participate in this internationally recognized program, including Zakaria, Maulid, Abdifatah, and Fuad. Their participation will significantly strengthen our institutional capacity and enable us to transfer entrepreneurial knowledge and skills to our students and the wider community of the University of Hargeisa. On behalf of the University of Hargeisa, I would like to express my sincere appreciation to ILO for this valuable initiative. This program is a powerful tool for promoting entrepreneurship, enhancing employability, and supporting sustainable economic development. Looking to the future, University of Hargeisa will continue to work closely with the International Labour Organization in several key areas, including the following. For example, capacity building for academic staff, entrepreneurial skills development for students, curriculum development and alignment with labor market needs, localization of training programs, and collaborative implementation of development projects. I would like to extend my heartful thanks to the organizers and partners of this workshop, working to make this program a reality here. Your dedication and collaboration are highly appreciated. Let me assure you that University of Hargeisa remains fully committed to support similar programs in the future as they directly contribute to academic excellence, innovation, partnership, and national development of our Somalia. Once again, welcome to this important program. As my colleague Dr. Khalid mentioned earlier, I wish all productive discussions and successful training experience, and thank you for all.